Kulan wacan oo wanaagsan, halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid Sambaloolshe oo gebi ahaanba laga saaray saxada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahad Salaad oo mar kale kusoo laabanaya kursiga hay-adda sirdoonka NISA, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka diiday Odawaa iscasilaad oo ka dalbaday. Hase yeeshee Shuute ayaa la doonayaa in xilka qaadis lagu sameeyo saacadaha soo socda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa maalinta Khamiista inay isku shaandheyn ku sameyso wasiiradeeda. Yaa kasoo muuqan doona wasiiradaasi? Wasiirada la doonayo in xilka laga qaadana waa kuwe? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii oona halkaani subscribe ku ahayna, maantaba subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo wareysiyada had iyo jeer halkaani aan kusoo daabacno. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haddii aan ku bilowno, hay-adda sirdoonka ayaa mudane Sambaloolshe markii saddexaad oo qabanayo nasiib uusan u yeelanin muddo 2 sano oo kaamila asigoona hay-adda haynin, markii saddexaadi laga qaadayo hay-adda sirdoonka ee Sambaloolshe waqti xaadirkani oo hogaaminayo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa mar labaad inuu Mahad Salaadi u dhiibo xilkii hore Mahad Salaad looga tiriyey. Waxa uuna doonayaa in Mahad Salaadi markaani ay isla dhammaysan doonaan muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxayna tahay sababta looga qaadayo Sambaloolshe xilkaani ee sirdoonka ee hay-adda oo markii saddexaadi u haynayo Mahad Salaad iyo Sambaloolshena yaa u khibrad badan markii la yidhaha hay-adda sirdoonka NISA ha la hogaamiyo? Haddii aan ku bilowno, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ah waqti xaadirkani taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ayaa waxaa lasoo warinayaa in xilka xayuubin lagu sameynayo kadib markii Aadan Yabaali ay dowladda federaalk Soomaaliya iskaga ruqaansatay ay la wareegeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sambaloolshe waxa uu ka soo jeedaa Hiiraan. Siyaasad ahaan diblomaasiyadda iyo sirdoonka si wanaagsan ayuu u yaqaanaa. Ka hor inta uusan noqonin agaasimaha NISA, wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Ingiriiska, UK, halkaas oo wax badan ka soo bartay xiriirka caalamiga, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo iskaashiga caalamiga ah. Markii ugu horreysay ee kursigani loo magacaabo Sambaloolshe 2014-tii, waxaa xilkaani u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xilligiisii ugu horreysay si loo xoojiyo amniga qaranka. Wakhtigaasna Soomaaliya waxaa ka socday dagaallo joogto ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo caqabadaha ugu waaweyn ay ka imaanayeen weerarada joogtada ah ee kooxaha Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kaleeto ee ku xeendaaban. Intii uu xilka hayay, wuxuu xoogga saaray in uu soo celiyo kalsoonida shacabka ee ku aadan hay-adda NISA, isagoo isku dayayay in uu xoojiyo xiriirka hay-adda iyo shacabka. Si kastaba haatee, wakhtigiisa waxaa jiray dhaliilo badan oo la xiriiray musuq maasuq iyo awood darrada hay-adda waqti xaadirkaasi kasoo muuqanaysay. Kooxaha Al-Shabaab ayaana had iyo jeer kusoo qaadayay weerarada ku dhufa ee ka dhaqaaqa magaalada Muqdisho. Kadib 2017-dii ayaa mar kale Sambaloolshe loo magacaabay, waxaana agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA xilligii uu joogay Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mar kale laga filayay in uu dib u habeeyo hay-adda, laakiin hoggaankiisa waxaa hareeyey xiisado siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxtooyada iyo mucaaradka. Wakhtigaas waxaa jiray dhaliilo badan oo ku saabsan weeraro dhanka amniga ah oo ka dhacay, weeraro dhanka amniga ah oo dhacay, kuwaas oo Al-Shabaab mas'uuliyaddooda sheegatay. Tan waxa ay keentay in lagu eedeeyo in uu ku guuldaraystay sugidda amniga. Waxqabadkiisa haddii aan fiirino, Sambaloolshe waxa uu isku dayey in uu dib u habeeyo NISA si ay u noqoto hay-ad amni oo casri ah, isaga oo diiradda saarayay tababarada ciidanka iyo la shaqaynta saaxiibada caalamiga. Waxa uu sidoo kaleeto ka shaqeeyey in la kordhiyo xog ururinta sirdoonka gudaha iyo midka dibadda. Si kastaba ahaatee, hogaamintiisa waxa ay horseeday.
Khilaaf siyaasadeed iyo cabasho in hay-adda sirdoonka NISA mar kale xilka laga xayuubiyo. Mar kale ayaa hay-adda sirdoonka ee NISA loo magacaabay 2022-dii. Waqti xaadirkana waxaa mar kale u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana mar kale lagu eedeynayaa in musuq maasuq uu hereereeyey xilka uu ka haya hay-adda sirdoonka NISA. Dhanka kale haddii aan fiirino, Master Mahad Maxamed Salaad ayaa markii ugu horreysay xilkani waxaa loo magacaabay 2022-dii. Master Mahad Salaad waxa uu ka soo jeedaa gobolka Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud, waana siyaasi caan ah oo muddo dheer ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Ka hor inta uusan noqonin agaasimaha NISA, wuxuu ahaa xildhibaan iyo siyaasi si weyn uga dhex muuqday baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kaleeto caan ku ahaa in uu ka mid yahay mucaaradka sida ugu weyn u diidanaa hogaamiyihii horeete ee hay-adda NISA, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad ma lahayn waaye aragnimo toos ah oo dhanka sirdoonka ah ka hor xilka NISA inta aan loo magacaabin, balse wuxuu isku qaabeeyey hay-adda. Inta uu xilka u hayeyna wax dhibaato ah kama dhicin magaalada Muqdisho, bal iska daayey gobolada kaleeto ayaa la furanayay. Xilhaynta agaasimaha NISA 2022-da, Mahad Salaad waxaa loo magacaabay agaasimaha NISA bishii Agoosto 2022-dii, isaga oo xilka kala wareegay Fahad Yaasiin oo ah agaasimihii horeete ee hay-adda. Fahad Yaasiin waxa uu ahaa shakhsi muran badan dhaliyey, waxaana xilka laga qaaday kadib cadaadis weyn oo ka yimid mucaaradka iyo shacabka. Magacaabista waxaa lagu tilmaamay mid siyaasadeed oo lagu doonayay in lagu soo celiyo kalsoonida shacabka NISA, maadaama lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasaddii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxqabadka Mahad Maxamed Salaad waxa uu diiradda saaray la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu NISA ka dhisayo hay-ad hufan oo aanan ku milnayn siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu ammaanay in uu dhiirigeliyey howlgallo waaweyn oo ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto isku dayey in uu ka hortago faragelin siyaasadeed ee hay-adda, isaga oo ka dhigay mid adag ee qaranka oo keliya ay u adeegto. Caqabadaha uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad waxaa wajahayo dhaliilo la xiriiro maamulkiisa, iyada oo dadka qaar ay ku eedeynayeen in uu weli NISA u adeegto dano gaar ah ama siyaasad gaar ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi asaga gaar u tahay. Waxaa sidoo kaleeto jira cabashooyin ku saabsan in NISA aysan weli ka gudbin caqabadihii taagnaa ee la xiriiray xog ururinta iyo ka hortegidda weerarada ay soo qaadayaan kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, labada mas-uul waxa ay leeyihiin waayo aragnimo kala duwan oo ay ku maamuleen hay-adda NISA. Sanbaloolshe waxa uu leeyahay khibrad diblomaasiyad iyo hogaamin sirdoon oo dhowr jeer ah uu xilkani uu soo qabtay, halka Mahad Salaadi uu yahay siyaasi firfircoon oo isku dayayo in uu NISA dib u habeeyo. Si kastaba ha ahaatee, xogta hadda jirto waxa ay muujinaysaa in Mahad Salaadi uu si muuqata ugu guuleystay in uu hogaamiyo howlgallo waaweyn oo ka dhan ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo weli ay jiraan dhaliilo siyaasadeed oo loo jeedinayo Mahad Salaad. Doorashada keebaa khibrad badan leh waxa ay ku xiran tahay sida uu qofka had iyo jeer u arko, balse haddii ay khibrad sirdoon muhiim tahay, Sanbaloolshe ayaa leh waayo aragnimo dheer. Haddii waxqabadka laga hadlayana, Mahad Salaad ayaa muuqda in uu guulo muuqato ka gaaray kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhinaca kale haddii aan fiirinana, taliyaha ciidanka militariga ayaa gudbistay isruqseen, waxaana ka diiday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto taliya Shuute ayaa lagu wadaa saacadaha soo socdo asagana in xilkiisa laga qaadi doono. Dhanka kaleetana taliyaha lugta ayaa la doonayaa in loo magacaabo Cali Jeeto oo macawiisleyda hogaamiye u ahaa nan ahaa guddoomiyihii magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo wixii kusoo siyaado wararkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqde. Waxaa kuu muhiima inaad subscribe dhahato bartaani si ay kuu soo gaaraan had iyo jeer wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, intaan ka gaari doono mid lamid ah warkan laceena waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.